Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka federaalka, Doctor Cali Xaaji, ay wehelinayaan saraakiil wasaaradda federaalka iyo madaxa WHO ee Soomaaliya ugu qaabilsan, Doctor Malik. Safarkooda saaka wuxuu daaranaa, Ilaahay idankiis, booqasho gaaban oo maalin iyo laba maalina oo ku salaysan in ay noo daahfuraan laba mashruuc oo aada muhiim noogu ahaa uguna ah caafimaadka guud, khaasatan statekeenna ee Jubbaland. Waa furidda laboratoryga, state laboratory, iyo oxygen plantka ee stateka uu yeelan doono. Mashaariicdan ma aha mashaariic keli ku ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaa laga fulinayaa wadanka oo dhan, laakiin annaga Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan noqono statekii labaad ee laboratoryga laga furo iyo oxygen plantkaba. Horumarkaas Ilaahay fadligiis ka sokow waxaa qeyb weyn nagala qaatay, nagala shaqeeyey, nala dhiraandhiriyey wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo hay'adihii naga caawiyey. Mar kasta waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowrka wanaagsan ee shariifka ah ee wasaaradda caafimaadka ee uu hogaaminayo wasiir Doctor Cali Xaaji ay qaadato si loo horumariyo caafimaad, baahida caafimaadka ee dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada. Mudane wasiir, kusoo dhawow deegaankaadii iyo dalkaadii, khaasatan magaalada Kismaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad kusoo laalaabato. Waxaa inoo sharaf ah ka maamul ahaan inay tahay safarkii koowaad ee wasiirka uu u galo maamul goboleed markii loo fiiriyo shaqooyinka, ayadoo xaaladda maanta la taagan yahayna oon dhammaanteen ka wada dharagsannahay. Waxay noo tahay ahmiyad gooni ah, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay qiyam aan u hayno wasiirka iyo tiimka la shaqeeyaba. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.